Kacaankii wuxuu ahaa hanti wadaag, shuuci ma ahayn. Maxaa idinku dhacay? Ma Chinese baa tihiin? Shuuciga Chineeska weeye. Waa idin kala dhigdhigi doonaa. Kacaankii wuxuu ahaa hanti wadaag. Systemka ugu wanaagsan ee ummad ay ku noolaan karto waa hanti wadaag. Runtaa idiin sheegaya, my friend. Siyaad Barrena systemkaasuu qaatay, hanti wadaagga ah. Hanti wadaaggu dadku waa siman yihin, dhaqaale ahaan, waxbarasho ahaan, caafimaad ahaan, nolol ahaan waa siman yihiin. Cunuga wuxuu heli karaa jaamacadda meesha ugu sarraysa. Xasan Sheekh Maxamuud isagoo ka imaaday poor family ground, backgroundkooda very poor ah, jaamacadoo ka baxay. Chancekaas muxuu ka helay? Hanti wadaaguu ka helay. Jaamacaduhu waa free, iskuulku waa free, caafimaadku waa free, housingku waa free, noloshu waa free. Waxaa soo raaca capitalist. Capitalist waa hadda Soomaaliya waxay ku jirta. Soomaaliya berigii hore waxay ahayd hanti wadaag bay ahayd. Hanti wadaagga waxaa la qaybsanaya resourceska waddankaa la qaybsanaya, qof kastaba sharekiisuu helaya. Maanta Soomaaliya waxay noqotay capitalistay noqotay. Dadka capitalist waa lacag in lagu noolaado, wax kastaba inay lacag noqdaan. Waxbarashadaa lacag noqonaysa, iskuulladaa lacag noqonaysa, jaamacadaha lacag noqonaya, noloshiibaa lacag noqonaysa, isbitaalkiibaan iyo dawadiibaa lacag noqonaysa, dhakhtarka inay aragtaa lacaga, lawyerka inay aragtaa lacaga, lugtaa qaadaa lacaga, lacagaa lagu wada shaqeeyaa. Marka dadkii waxay noqonayaan qayb first class ah iyo qayb zero class ay noqonayaan, economic class iyo first class oo kale ay noqonayaan, kuwo jeeg to jeeg ku nooloo bariiska uu u gambinayo iyo kuwo lacagta meelay kala dhigaan waayaan bay noqonayaan. Axmed Madoobe, Xasan Sheekh Maxamuud, Dani waa dhergeen, lacagay meelay kala dhigaan la'yihiin. Dadkii ku hoos noolaa waa baahan yihiin. Marka Soomaaliya hadda waxaa jirta laba dabaqadood baa, only two section ay noqotay: kuwa very rich oo lacagta meelay kala dhigaan la iyo kuwa baahi hayso oo bariiskii la dagaalaya, bariiskii iyo noloshii ay la dagaalayaan. Capitalist way taas waa filtration process dadka lagu kala reebayo, because the poorer will be more poorer. Dadka faqiiriinta faqiir laysii noqonayaan, bariiskii la dagaalayaan. Kaad dhashay bariisku la dagaalaya, because ma helaya caafimaad, ma helaya waxbarasho. Wuxuu helaya male, my friend. Waxbarashada wax lagu gaara jaamacad ma hataa primary school ma gelay, class one hataa kama baxayo. Capitalist wey. Dadka taajiriinta, they get more rich. Dadka poorka ah ee masaakiinta ahna, they get more poorer, faqiiray sii noqonayaan, because wax caawinaya male unless aad systemkaas ka baxdid ama waddankaas aad ka tegtid, waddan kala tegtid, chance ma helaysid aad ku taajirtid ama wax ku heshid. Nolosha basic, nolosha hataa ugu hooseysaad weynaysa, basic lifeka kuu goynaya. Communistaa soo haray ama shuuci waxaan la dhaho ay Soomaalida hadda ku caynayaan Siyaad Barre. Shuucigu bini'aadanka waddankaas ku nool macal waddanka dowladda leh, dadka ku nool meeshaas. Shuuciga sida China oo kale, dadkaas Chineeska ah macal waddanka dowladdaa leh, dowladdaa loo shaqeeyaa. Dadku hataa freedom of choice male, freedom of express male, freedom of worship male. Hataa diin ahaan ma noqon kartid diinta aad rabtid. Diin ma walaba looguma talagelin. You are wasting time of waxay ku dhahayaan kursi waxaa ma jirto. Marka 100% shuuci markay noqoto, dadka iyo waddankaba dowladdaa leh, wax dhaqdhaqaaqi kara male. Marka waa inaad ogaataan, Siyaad Barre waa fiiriyey, he was very smart. Kii u fiicnaa uu qaatay oo socialistka ahaa ama hanti wadaagga ahaa, dadka inay waxbarasho wada helaan, dadka inay equal ahaadaan. Waqtigii Siyaad Barre lama kala sarreynin, dadka isku nololay ahaayeen. Guryaha waa la wada helayaa, electricity biyaha waa la wada helayaa, caafimaadka waa la wada helayaa, waxbarashada waa la wada helayaa. Everything was equal. Laakiin hadda saas maaha. Hadda Soomaaliya capitalist ay noqotay. Shiid aan nahay kuleeyin, adinkaa dalbaday waxaas. Adiga cilmigaaga iyo aqligaadana kuma xisaabi kartid how many followers you have on TikTok. Haddaad 10 milyan haysatid ood zero tahay, inaad cilmi leedahay ismoodin. No, my friend, cilmigu waa wax gaar ah, aqligu waa gaar. Inaad followers haysatid TikTokna waa arrin gaar ah waaye. Don't mix things, my friend. Don't provide misleading information to the society. Dadkan aad khaldaysaan daaya. Systemka siyaasadeed waa inaad kala barataan. Soomaaliya hadday capitalist tahay, Capitalist waxaa waaye waa lacag ba, everything is money. Berigii hore Soomaaliya waxay ahayd hanti wadaag bay ahayd. Hanti wadaagga kacaanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya hanti wadaag bay ahaan jirta weligeed. Hanti wadaag waad garanaysaa, hadda waad fahanteen hanti wadaag. Soomaaliya hanti wadaag mar dambe idinkama maqli kari. Shuuci waaye iyo nijaaso waaye. Shuucigu dadka diin looma ogola, dadku xorriyad ma leh, dadku xorriyatul qowl ma leh, dadku meel ma aadi karaan, dadku waddanka kama bixi karaan, waddanka iyo dadkaba dowladdaa leh. Marka Siyaad Barre wuxuu qabsaday tii ugu wanaagsaneyd uu qabsaday. Tii ugu wanaagsan maxaa waaye? Socialism ama hanti wadaag, in hanti wadaaggii la qaybsado, in hantidii waddanka la wadaago. Marka dad baa diiday taas oo waxay rabeen inay gaar u shaqaystaan oo ay dadka sanka qabtaan. Hadda waxa maanta jira oo kale, Xasan Sheekh, inaa lilah, kuwan maxay ahaayeen? Waaba atriisooyin Soomaali ah. Meeshaana waa yar ninkii wuxuu sheegaya waxa waa guurayaan yiri. Ninka Ingiriiska jooga ma aragteen? Ninka Yurubtaas ka soo hadla oo kabtanka ah, everywhere waa guurayaan yiri. Ilmihii wataan ho, ho, ho. Diyaaradaha waa saa diyaaraddii Xaaji Qabsin ka dhigteen u dhahay. Waa runtiis Ingiriisaas